Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey aan kula wadaago, gaar ahaan warbixinno soo kordhay. Mujtaba Khamenei wuxuu u dhow yahay in la doorto. Hanjabaadda durbe Iiraan ay soo saartay, fariinta xarumaha Khaatim al Ambiya ay soo saareen iyo saddexda xisaab qaldan ee isku dhibsadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo Iiraan ay sheegtay inay ka faa'iidaysanayso kana hortagi doonto. Halkee ayuu ku dambeeya markabka Abraham Lincoln kadib markii laba jeer Iiraan ay sheegtay inay duqaysay? Macluumaad kale ayaa raaci doona oo hanjabaadaha Iiraan ay ka mid yihiin iyo wararkii ugu dambeeyay. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka falanqaynta caalamka. Caskar Dirbaas waxa uu ka tirsan yahay golaha hogaanka qubarada sare ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in inta badan xubnaha golahaas ay isku raaceen ama ugu yaraan ay u janjeeraan inay doortaan Mujtaba Khamenei in loo doorto hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dirbaas oo ah wakiilka gobolka Azerbajaan ee galbeedka dalkaasi kana mid ah golaha qubarada ee dalkaasi Iiraan, waxa uu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey xubnaha golaha ay u muuqanayaan in ay si wanaagsan ay u socdaan. Inta ugu badanna waxay taageersan yihiin wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Arrintaasina waxaa walaac ka muujinaya Madaxweyne Trump iyo sidoo kale xitaa Israa'iil. Si kastaba, Israa'iil waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto hogaamiye kasta oo lasoo doorto, waxaana ninka la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad, sidoo kalena ka mid ah dadka ugu ad adag marka la joogo nidaamka. Waa berigii maanta waa tii aan idinla wadaagay warbixin dheer oo ku saabsan ilaa iyo lix musharax oo noqon karta cidda bedelaysa Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kalena, xarumaha Khaatim al Ambiya ayaa waxay soo saareen fariin hanjabaad ah oo ay sheegeen inay ku wajahan tahay dowladaha gobolka iyo sidoo kale Maraykanka. Taliska ciidamada Khaatim al Ambiya ayaa waxay shaaci ka qaadeen in qalabkooda military iyo ciidankoodaba ay diyaara u yihiin inay bartilmaameysadaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaal. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in ciidamadooda, qalabkooda iyo sidoo kale hubkoodaba ay yihiin yacni kuwa ka tayo wanaagsan kuwii toddobaadkan la isticmaalayay. Waxay sheegeen inay garanayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen gantaaladooda in ay si toos ah ay u bartilmaamaysan karayaan saldhigyada, xogaha muhiimka ah ee ay hayaanna ay ku duuli doonaan. Ciidankeenna moraalkiisu ama niyadiisu way dhisan tahay, way midaysan yihiin, waxayna diyaar u yihiin ilaa neefta ugu dambaysa ku jirta inay bartilmaamaysadaan cadowga saldhigyadiisa. Cadowga waa uu ka shallayn doonaa wixii uu sameeyey. Maraykanka iyo Sahyuuniyadda Israa'iil waa cadowgeenna koowaad. Qalad kasta oo ay sameeyeenna xisaabaadkiisa ama natiijada qaladkaas ayay heli doonaan. Waxaan kaloo aan ka jawaabi doonaa weerar dhanka dhulka haddii ay isku dayaan. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta taliska Khaatim al Ambiya. Sidoo kale waxay sheegeen inay garanayaan saldhigyada, xarumaha ciidanka, goobahay ku dhumaalaysanayaan qubarada iyo saraakiisha Israa'il iyo kuwa Maraykanka, sidaa daraaddeedna ay beegsan doonaan. Arrintan waxay u muuqanaysaa inay kaga jawaabayaan hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray Maraykanka iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka oo u muuqanaya inay qaadan karayaan go-aan ka duwan go-aankii hore. Israel waxay sheegtay ilaa iyo 400 oo goobood oo gantaale laga soo tuuraya inay bartilmaameysadeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidaas oo kale wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa sheegtay in 1200 oo ruux ay dhimashada ay sii marayso, halka Israa'iilna ay sheegtay 1900 oo ruux in dhaawac uu soo gaaray lana dhigay xarumaha caafimaadka. Dhimashadooda ha i weydiin, oo dadku inta badan waxay yidhaahdaan Israa'iiliyiinta iyaga wax umiya ka dhaawac, miyaanay wax ka dhiman? Inta ay sheegteen ayaan kula wadaagayaa. Iiraan ilaa iminka waxay sheegtay inay bartilmaamaysatay xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israel. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inay goordhow ay fuliyeen mawjado kale, mawjadii 28aad oo ka mid ah howlgalka ay ugu magacdareen ballanqaadkii dhabta. Yacni 28 jeer ayay raxan gantaalla waxay ku weerarayaan gudaha Israa'iil. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weerar la kulmay duhurnimadii maanta, waxaana la sheegay gantaale iyo diyaarado daroonisa in lagu weeraray. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu xalay warbaahinta la hadlay, uuna sheegay in Imaaraadka oo ka awood badan midkii hore inuu soo bixi doono, ayna ka gudbi doonaan marxaladda hadda ay wajahayaan. 17 gantaal ayaa maanta oo keliya lagu weeraray, waxaana la sheegay 16 ka mid a inay burburiyeen, sida qoraalka lagu sheegay. Waxay sidoo kale sheegeen in 117 diyaaradood oo daroonis ah lagu weeraray, oo 113 ka mid ah sida ay sheegeen ay ka hortageen, afar ka mid ahna waxay sheegeen inay ku dhaceen dhanka badda. Sariga digniinta ayaa ishaysta magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo gudaha Israel ka tirsan. Magaaladaas xalay waxay la kulantay duqeyntii ugu xooganeyd kadib markii gantaale laga soo tuuray dhanka iyo Lubnaan.
Sidaasi oo kale, laba ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa koonfurta Lubnaan lagu dilay kadib markii, sida la sheegay, gantaal lagu garaacay mid ka mid ah gaadiidka baldoosarado ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen in magaalada lagu magacaabo Nahariya ay ku weerareen diyaarad drones ah duhurnimadii maanta. Waan arki doonaa macluumaadkaas iyo wararka ugu dambeeya iyo wax walba oo kasoo kordha. Si aad u hesho xogihii ugu dambeeya, ka mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa waxay shaaci ay ka qaadeen in ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ka faa'iidaysanayaan saddex qalad xisaabeed oo ay sameeyeen ciidamada Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Major General Cali Naayini oo ah afhayeenka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Axadda maanta waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil iyo madaxdoodaba ay galeen saddex qalad xisaabeed oo aada u waaweyn. Waxaana xusay in Iiraan hadda isticmaali doonto qalab cusub oo horumarsan, sidoo kalena ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan qaladaadkaasi oo ay sameynayaan ciidamada Israa'il iyo madaxdooda. Wuxuu yidhi: "Kuwa qorsheeya dagaalkan waxay soo galeen goobaha dagaalka iyagoo sameeya saddex qiyaas xisaabeed oo aada u qaldan." Xisaabta koowaad ee qaldeen waxauu ku tilmaamay inay tahay inay u malaynayeen in haddii la dilo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, dalka uu ku burburi doono muddo 48 saaca. Qaladka labaad waxa uu sheegay inay filayeen in dagaalka uu socon karaya keliya 3 maalin, laakiin wax ka duwan ay arkeen. Qalad xisaabeedka saddexaadna waxa uu ku sheegay in ay sugi jireen isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ama isbahaysiyo kale oo caalami ah oo ka dhana dowladda Iiraan, laakiin markaan ay waayeen dhammaan isbahaysiyada isku haleynayeen, haddii ay noqon lahaayeen Khaliijka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Saddexdaani qalad xisaabeed dhammaantood waa ay fashilmeen, buu yidhi, annagana waan ka faa'iidaysanaynaa. Weerarada lagu bartilmaameysanayo xarumaha kala duwan ee Israa'il ayaa afhayeenku waxauu sheegay in ka badan 200 oo goobood oo ah saldhigyo ku yaala gudaha Khaliijka, xarumaha Maraykanka iyo Israa'il inay bartilmaameysadeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Qiyaastii 60% awoodda weerar ee dowladda Iiraan waxaa loo adeegsaday saldhigyada Maraykanka ee gobolka, ayuu yidhi, halka 40 kalena loo adeegsaday bartilmaameedyada Israa'il. Iiraan dhankeeda ma aysan sheegin qalad xisaabeedka ay samaysay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Khasaaraha nidaamyada difaaca ee dhanka hawada ayaa afhayeenku waxa uu shaacu ka qaaday inay burburiyeen nidaamyadii difaaci Maraykanka ee gobolka, islamarkaana khasaare xogan ay gaarsiiyeen. Waxaa la burburiyey raadeero horumarsan oo yaala gudaha dalka Qatar iyo raadeero la sheegay inay yaaleen Jordan iyo Imaaraadka Carabta. Nooca gantaalada la isticmaala ayuu soo hadal qaaday. Wuxuu sheegay ilaa iminka inay isticmaaleen jiilalka koowaad iyo kuwa labaad, islamarkaana ay adeegsan doonaan kuwa kale oo horumarsan, tayadooda aad ay u sarrayso, farsamo cusub leh, kuwaas oo masaafo ahaan meelo aada u fogfog gaari karaya, sida afhayeenka uu hadalka u dhigay. Tani marka waxay ka dhigan tahay inuu guulo badan uu sheeganayo, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay gantaalada Cimaad iyo Khadar iyo Khaybar ay kusoo biireen furumaha dagaalka, muuqaaladan ay soo bandhigayeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Diyaaradaha lagu bartilmaamaysaday Talaabiib iyo magaalada Xayfo wuxuu sheegay in ay si gaar ahaaneed ay u haleeleen xarumo military. Dhanka kalena, Iiraan ayaa xalay la kulantay weerarkii ugu xooganaa. Waxaa la burburiyey xarumihii keydka shidaalka, sidoo kalena uuro badan ayaa cirka isku shareertay, iyadoo wariyaasha ay soo bandhigayeen saacadihii lasoo dhaafay roobka da'aya oo sida la sheegay ay barbar socdeen inuu isku milmeen roobkii iyo shidaalkii iyo uuradii cirka isku shareertay. Marka laga yimaado guulaha dowladda Iiraan ay sheegatay, dhanka Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa dagaalka inay sii wadi doonaan oo guul ay gaari doonaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku dambeeyaa markabkii Maraykanku lahaa ee Abraham Lincoln, kadib markii dowladda Iiraan laba jeer ay sheegtay inay bartilmaameysatay. Telefishinka Aljaziira ayaa macluumaadkan ka qoray. Kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay beegsatay markabka diyaaradaha dagaalka xambaare ee Maraykanka, sawirro cusub oo dayax gacmeedyada ayaa muujinaya in xoogaa yar uu ka dhaqaaqay halkii uu ku sugnaa bilowgii dagaalka. Falanqaynta juqraafiyadeed ee ay sameeyeen Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in markabka diyaaradaha xambaara hadda uu ku sugan yahay biyaha Carabta. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay meel 185 kilomitir u jirta xeebaha Cumaan. Iiraanna wuxuu u jiraa 320 kilomitir marka la eega dhanka xeebaha. Sawirada dayax gacmeedyada oo la qaaday maalintii shalay ayaa muujinaya markabkan xoogaa inuu ku wajahan yahay dhanka iyo biyaha Carabta. Warbixinadu waxaa kale ay sheegayaan in ugu yaraan markabka dhaqaaq yar uu sameeyey, inkastoo uusan badnayn marka la eego tanii dagaalka markii uu bilowday. Iiraan ayaa sheegtay laba jeer inay gantaale ku weerartay. Mar waxay ahayd 6 maalin ka hor, 2dii Maarso 2026. Mar kalena waxay sheegtay in ay bartilmaamaysatay 4 maalin kadib. Maalintii koowaad waxay sheegeen afar gantaal oo cruise inay ku weerareen. Maalintii labaadna waxay sheegeen in diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku bartilmaameysadeen. Weerarkaas ayaana la sheegay inuu ka dhacay meel qiyaastii 340 kilomitir u jirta xeebaha dalka Iiraan.
Laakiin taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM oo ka jawaabaya sheegashada dowladda Iiraan ayaa durbadiiba soo bandhigay sawiro cusub oo markabka laga soo qaaday iyo markabkaas oo diyaarado dagaal ay ka dulbiibayaan. Laba markab ayaa Maraykanka usoo diray gobolka. Markab saddexaad ayaa soo wajahan oo lagu magacaabo George Bush, waxaana markabka saddexaad loo malaynayaa in ugu yaraan uu ka qaybgeli karayo weerar qorshaysan oo kooban oo dhanka dhulka ah oo Maraykanka iyo Israel ay filayaan inay ka fuliyaan gudaha Iiraan. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Moxamed Khalibaaf, ayaa digniin cad soo saaray maanta oo Axada. Wuxuu sheegay cid nasan doonta inaysan jiri doonin. Wuxuu yidhi haddii la bartilmaameysado xarumaha shidaalka iyo wax soo saarka dowladda Iiraan, sidoo kalena shidaal la kala iibsado, mid la soo saaro iyo mid dhaqaaqaya ma jiri doono, taasoo ka dhigan in dalalka Khaliijka ah ay bartilmaamaysan doonaan. Saacado un kadib warkaas wuxuu ka duwan yahay hadalkii hore kaga soo yeray madaxweynaha dowladda Iiraan oo ahaa inay bartilmaamaysan doonin xarumaha ku yaala Khaliijka. Laakiin markii dambe wuxuu si cad u sheegay haddii weerar halkaasi laga soo qaado inaysan cafin doonin. Afhayeenka baarlamaanka marka wuxuu yidhi maanta weerar culus ayaa lala eegtay xarumihii shidaalka ee dowladda Iiraan, waa laga shallayn doonaa, sidoo kalena ma jiri doonaan cid nasan doonto. Xarumaha shidaalka ayaa la beegsanayaa, waxaa sidoo kale la joojin doonaa wax soo saarka dhanka shidaalka. Dowladaha Khaliijka ayaa khasaaraha ugu xoogan la kulmaya. Maraykanka wuxuu ka fikirayaa reer Yurub inuu ku jiida dhanka iyo dowladda Iiraan. Shiinahana taasi dani uguma jirto iyo dowlado kale oo dhanka gobolka ah. Ugu dambeyntii, Maraykanka iyo Israel ayaa lagu waramaya inay qorsheynayaan weerar dhanka dhulka oo lagu qaado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahinaysa macluumaadkan in Madaxweyne Trump weli uu sii wado la tashiyada uu sameynayo, isagoo la sameynaya saraakiisha iyo qubarada dhanka amniga. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Madaxweyne Trump arrintan uu kala hadlay Israel, si gaar ahaaneed ra-iisul wasaare Netanyahu. Wargeyska The Axios ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in laga wada hadlayo suuragalnimada ciidan dhanka dhulka oo Maraykanka oo u dira gobolka, si gaar ahaaneed dalka Iiraan. Ciidankan waxaa qorshe uu yahay si toosa inay u bartilmaameysadaan xarumaha la tuhunsan yahay in lagu keediyey yuraniyamta bacrimisan ee dowladda Iiraan. Gobolka Isfahan ayayna u badan tahay inay si gaar ahaaneed u beegsan doonaan. Gobolkan xalay gantaale ayaa lagu weeraray oo Maraykanka ayaa ka dambeeyay weerarkaas, laakiin Iiraan waxay taagan tahay waana soo dhaweynaynaa, waana sugaynaa ciidan kasta oo dhanka dhulka oo isku daya inuu gudaha soo galo. Saacadihii hore waxaa qorshe uu ahaa Kurdiyiinta in la adeegsado, laakiin hadda waxaad moodaa Kurdiyiinta inay go-aan dhexdhexaadnimo ah ay qaateen. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.